Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah Somaliland iyo xogaga SSC oo madaafiic isku weedaarsada duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jubbaland oo maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo dibajoog uu ka yahay xilli aan la xalin arrinta gobolkaasi. Xiisad dagaal oo saakay ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in nabad aan xoog ku imaan ay ka jirto magaalada Muqdisho. Dooyin sida xoolo fara badan oo xalay laga dhoofiyey dekeda magaalada Boosaaso. Booliska Kanada oo xiray muwaadin Maraykan ah oo dilay xaaskiisa oo Soomaali ah. Heshiis hordhac ah oo laga gaaray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sacuudiga iyo Iiraan oo sanooyin badan kadib dib u soo celinaya xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Iyo duuliyihii diyaaradda hawada ku jirtay oo miir daboolmay.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Kale subax wanaagsan, waana subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay tahay 7da bisha Juun sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Somaliland iyo xogaga SSC ayaa madaafiic isku wedarsaday duleedka magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa xooga ACC ee markaasi ah kuwa xoreynta deegaanka. Waxaana madaafiicda ay timid kadib markii sida la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo dhaqaaqo ciidankooda duleedka magaaladaasi ay tiri madaafiica ku weerareen xubno ka tirsan xooga ACC. Waxaana jira khasaare kala duwan oo madaafiicdaas ku dhashay ama ka dhashay. Xogta la helay ayaa sheegaya in qaar ka mid a madaafiicda ay ku dhaceen xerada Goojacade, halkaas oo talis weyn u ah ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo doonaya inay gudaha u galaan islamarkaana ay qabsadaan magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, halkaas oo bilo ka hor si awood ah looga soo saaray. Waxaana sidoo kale la sheegay dhankooda ciidamada militariga Somaliland ee tiri madaafiica ku soo tuureen dhanka iyo magaalada Laascaanood, halkaas oo duleedkeeda ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ah kuwa xooga ACC, kuwaas oo badi ka yimid deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicda waa berihii hore saaka iswadaarsaneen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa xooga ACC ee ku sugan duleedka magaalada. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deganaayeen xaaladda guud ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay dhowr jeer ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaaladaas oo la sheegay in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamida shacaba ee waxyeelo kasoo gaartay. Waxaana ilaa hadda jirin xal nabadeed oo arrintaasi lagu wajahayo, iyadoona Somaliland dhankeeda ay sheegayso inay difaac ku jirto, halka xooga ACC na ay sheegayaan inay rajeynayaan in guud ahaan gobolka Sool ay ka saaraan ciidamada Somaliland, islamarkaana aysan marnabo ogolaan doonin in Somaliland ay ka taliso deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi Sool.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo uu dibajoog uu ka yahay xilli aan la xalin arrinta gobolkaasi. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maamul cusub oo hoostaga Jubbaland u magacaabay maamulka gobolka Gedo. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa u dhigneyd sida tan: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan markuu arkay dastuurka qodobkiisa 72aad farqadiisa shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in maamul loo sameeyo gobolka Gedo, markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdulqaadir Lugadheere, wuxuu madaxweynaha maamulka Jubbaland u magacaabay: 1 Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo. 2 Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Nasteex Cabdi Saalax, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda. 4 Ibraahim Madoobe Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. 5 Maxamed Xuseen Isaaq Qaadi, guddoomiye ku-xigeenka maamulka ahna xoghayaha gobolka.
Waxa ay magacaabistaani dhaqan galaysaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Magacaabistan uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo aadaysa xilli gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan maamulkii uu horey u magacaabay dowladdii Farmaajo, isla markaana aan weli laga gaarin wax xal ah arrinta gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka Gedo ka taagneyd xiisad xooggan, taa oo sababtay in muddo ku dhowaad toddobaad ay xayirnaayeen duulimaadyadii aadi jiray gobolkaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in nabad aan xoog ku imaan ay ka jirto magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xubnaha Nabad iyo Nolol lacago ay ku bixin jireen si loo yidhaahdo nabad ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, balse xilligan magaalada tan Muqdisho ay ka jirto nabad aan xoog ku imaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay islamarkaan uu soo hadal qaaday doorashada qof iyo cod oo markaa dowladda federaalku ay doonayso in laga qabto dalka. Waxa uu intaa ku darayaa in xisbiyada ay ka qaybgeli karaan oo Nabad iyo Nolol ay ku jiraan islamarkaana ay tartami karaan. Waxaana uu sheegay oo intaa sidoo kale uu ku daraya in ummadda Soomaaliyeed iyaga ayaa go'aanka ay ka gaari doonaan hadba cidda ay doonayaan in dalkan ay hogaamiso.
Amnigu waa nolosheennii, nabad ayaan ku helaynaa. Meeshaan niman saaxiibadeen ahaa nabadii nolol la baxay, nabadii nolol hadday jirtaa rasmi ah, nabadna lama haysan, nololna lama haysan, laakiin haddaa nabad buuxda idinkaa markhaatika yaa idinku qasba hadda nabaddaa sheegaysaan. Awal taasi mid sanka la iska gelinaya ahayde, igu faanay ba ahayde. Midda hadda aad sheegaysaan baa midda rasmiga ah oo shacabka ka timid ay leeyihiin nabad baan ku seexannaa, nabad baan ku soo toosnaa, dowladdu waa ku mahadsanta. Laakiin awal waxay ahayd hool lacagtaan isi nabadii nolol igu magacow, waxay wax la gadanaya ahayd, laakiin middaa lama gadanayo. Marka waa mahadsantihiin. Meeshaas intaas loo sii dhaafi maayo. Nimankii saaxiibadeen ahaa xisbiyada siyaasadday ku soo biiri doonaan, inay tartamaan baan rabnaa, inay maaragtay wax la soo dhigtaan baan rabnaa, waxay hayaan in lagula xisaabtamaan rabnaa, wixii intay joogeen ay sameeyeen in dadka Soomaaliyeed maaragtay uu xukumaan rabnaa. Dowladaha ayagu ay qiimeeyaan oo yidhaahdaan war saas iyo saan halkaan bay saanay ku roonayd, hadday roon tahay baashi, hadday waxaas tahay, in la isku qiimeeyo wixii la qabtay. Xisbiyadana waxaasaa lasoo bandhigayaa.
Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalku ay doonayso in xildhibaanada golaha shacabka ay meelmariyaan qodobo la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Doonyo sida xoolo fara badan ayaa xalay laga dhoofiyey dekedda magaalada Boosaaso. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Ilaa iyo lix doonyood oo sida xoolo isugu jira ari iyo lo ayaa xalay laga dhoofiyey dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo ku wajahan dowladda Sacuudi Carabiya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa doonyaha sida xoolaha ka sagootiyay dekada magaalada Boosaaso, waxaana jira doonyo kale oo maalmaha soo socda xoolo ka qaadi doona dekada Boosaaso. Wasiirada dekadaha, maaliyadda iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa warbaahinta kula hadlay dekada Boosaaso, iyagoo faahfaahin ka bixiyay dhoofinta xoolaha iyo halka ay ku wajahan yihiin.
Waxaanu joognaa gudaha dekeda magaalada Boosaaso oo ay ka dhoofayaan xoolo lo iyo ari. Dhammaan waxa weeye xoolahani waxa ay ku wajahan yihiin dalalka dariska nala ah. Xilli mawsim xaja ayaa lagu jiraa. Dekeduna dhaqdhaqaaqa rarka iyo dejinta maalintiina waxa weeye waxa ay dejisaa badeecadda, habeenkiina waxaa ka dhoofaa exportiga xoolaha ugu horeeyaan. Run ahaantii caawa waxaa dhoofaya sidaad u jeedaan lix doonyood oo kala gedisan. Maraakiibta livestock ahaa waxa ay isdaba joog ahaayeen habeenadii lasoo dhaafay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay dekeddu martigelinayso waxa weeye xilliga mawsimka xajka qaadka xoolaha waxa weeye capacitigii maaragtay ugu badnaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in xoolaha Soomaalidu ay marketka waxa weeye ay qiimo waxa weeye wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan waxa weeye ay ka gooyaan. Ganacsataduna runtii had iyo jeer exportiga xoolaha aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Annaguna kadalik facilitiga tikada iyo maaragtay adeegyada tikadaha Puntland iyo Boosaaso iyo tikada Garacadba waxay available u yihiin inay ka dhoofaan Export iyo importiba.
Runtii waa farxad weeye. Caawa waxaan ku sugannahay dekadda Boosaaso oo sida wasiirkuba sheegay ay ka dhoofayaan xoolo aad u badan oo u socda waddamada deriska, khaasatan oo ay baxayaan lix doonyood oo doonyaha waaweyna oo u kala socda Yemen iyo Cumaan, gaadiid badan oo u kala socda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiyana ay ayaguna taagan yihiin, xoolo badanna ay joogaan maxjarkana ku xaraysan yihiin, dekeddana ay ku xaraysan yihiin. Sida wasiirkuba sheegay, dekedda waxaa la fududeeyey adeegyada ay bixinayso oo hadda labada maarata habeen iyo maalinba ay dekeddii shaqaynayso 24-kii saac. Runtii shaqaduna ay u socoto si baaxad weyn leh, lana fududeeyey habka maaragtay adeega loo bixinayo, hadday ahaan lahayd wasaaradda maaliyadda, hadday ahaan lahayd wasaaradda dekedaha, hadday ahaan lahayd amniga.
Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxay sidan oo kale dekeda magaalada Boosaaso ka dhoofisay xoolo aad u fara badan, kuwaasoo loo iibgeynaya qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Soomaaliya.
Xiisad dagaal ayaa saakay ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Cabdulqaadir Jakarta.
Wararka naga soo gaaraya aagga deegaana duleedka koonfureed ka ah barkada la yidhaahdo Inajiro oo koonfur kaga habeegan deegaanka Laba Gale ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana ay halkaasi isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo la sheegay inay kasoo kala jeedaan deegaanada Dhabbad iyo Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Labada maleeshiya beeleed oo hubaysan ayaa la sheegay in khilaafkooda uu salka ku hayo isku qabsi la xiriira arrimo dhulal, gaar ahaan barkada la yidhaahdo Inajiro, halkaas oo dhowr jeer dhinacyada ay ku dagaalameen. Waxaana la sheegay in isu haruursi xoogan uu ka tagnaa xalay ilaa saakay deegaanada markaasi labada maleeshiya beeleed ee isku hor fadhiyaan. Waxaana dabayaaqadii bishii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2022 halkaas ku dagaalamay labada maleeshiya beeleed, dagaalkooda oo la sheegay inay ku dhaf waayeen in ka badan 30 ruux. Waxaana wararka saaka laga helayo goobjoogayaal ku sugan aagga deegaanka barkada Inajirona ay sheegayaan in dhinacyadu weli halkaas isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay dareemaya cabsi xoogan oo ku aadan in dhinacyada dushooda ay ku dagaalamaan. Laamaha amniga maamulka Galmudug ayaa ilaa iyo hadda markaasi ka hadlin xiisada dagaal ee ka taagan deegaano ku yaala gobolkaasi Galguduud una dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Waxaana qaar ka mid ah bulshada deegaanada dhinacyadu isku hor fadhiyaan la sheegayaa inay bilaabeen in sabab la xiriira cabsi dhanka ammaankooda ah ee halkaas kaga barakacayaan. Waxaana jira dhaqaaqo ciidan oo deegaanka ah saaka laga helayo. Hore iyo dagaalo xoogan deegaanadaasi uga dhaceen, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Dowlad goboleedka maamulka Galmudug oo gacanta ku haya halkaasi ayaa horay shir nabadeed ugu qabtay beelahaas dagaalamay, waxaana laga gaaray heshiis hordhaca, ha yeeshee ugu dambeyntii mar kale uu fashilmay. Dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa deegaanadooda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku soo batay colaad beeleedyada, kuwaas oo qaarkood xal laga gaaray, halka qaarkoodna madaxda sare ee maamulka Galmudug xalgaaristiisa ay ku fashilmeen.
Dhinaca kalena heshiis hordhaca ayaa laga gaarayaa beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle ayaa socdaal ku tegay degmada Towfiiq, waxaana kulan ay la qaateen qaar ka mid ah isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka degmada. Kulanka ayaa looga hadlay dhacdo dagaal ee dhex martay laba beelood oo walaalo ah ee kala degaa degmada Towfiiq iyo deegaanka Afar Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Kulanka oo saacado socday ayaa nabadoonnada iyo waxgaradka deegaanka mas-uuliyiinta u soo jeediyey saddex qodob oo bilow u ah nabadaynta dhacdadii labada beelood, waxaana ay kala yihiin qodobada: in la aqbalo xabajoojin bilaa shuruud ah, lagana dhowrsanaado wax kasta oo waxyeelayn kara nabadaynta; in garaawshiyo iyo tanaasul laga bixiyo dhammaan dhacdooyinkii dhowaan dhacay ee labada beelood dhex maray; in mas-uuliyiinta gobolka lagu wareejiyo dhammaan qoryihii iyo wixii kale ee dhinaca kale lagu kala furtay intii dagaalka uu socday. Nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Towfiiq oo madasha ka hadlay ayaa aqbalay dhammaan qodobadii loo soo jeediyey intii kulanka uu socday, iyagoona sheegay in ay diyaar u yihiin fulinta qodobadaasi. Weli warka warbaahinta Risaalaha ayaa dhegaysanaysaan. Duuliyaha diyaarad khaas ah oo ay eriyanayeen diyaarado dagaal ka hor inta aysan ku dhicin gobolka Virginia ayaa meydkiisa laga helay qolka diyaaradda, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka. Diyaarado dagaal Ayaa la arkay iyadoo markaasi cersanaya diyaaraddaasi, waxaana sidoo kale la arkay duuliyaha oo u muuqday mid miyir daboolmay kadib markii ay qabteen diyaaradda, sida ay saraakiisha u sheegeen warbaahinta kale ah Washington Post iyo CNN. Duuliyaha iyo saddex kale oo rakaab ayaa ku dhintay shilkaasi Axaddii. Cessna Citation ayaa ku dulduushay hawada sare sida weyn loo ilaaliyo ee Washington DC ka hor inta aysan ku dhicin gobolka Virginia. Diyaaradda oo kasoo duushay gobolka Tennessee ayaa kusii jeeday Long Island, balse markii ay gaartay New York waxay dib ugu laabatay dhanka koofureed oo ay ka timid. Markii ay gashay caasimadda Maraykanka, diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa isku dayey in ay soo qabtaan ka hor inta aan la maqlin shil xooggan oo aaggaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in duuliyihii diyaaradda uu aamusnaa labadii saac ee ugu dambaysay ee uu diyaaradda uu ku jiray, waxaana ugu dambayntii diyaaradda ka dhammaaday shidaalkii, waxa ayna ku dhacday dhul kayn badan oo u dhow magaalada Montebello ee gobolka Virginia. Macda sababta uu duuliyaha uga jawaabi waayey, inkastoo marar badan lagala hadlay isgaarsiinta diyaaradda. Saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa sheegay in diyaaradda aan la soo ridin, diyaarado dagaalna aysan sababin burburka diyaaraddaasi. Gudahaana warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa.